Dalku maanta waa nabad. 30 sane Somaliland maraysa iyo dheeraad, muruqeeda adkaaday, cadowgeeda waa ka adag tahay, warwar ma qabto cid Ilaahay mooy bini aadmi oo waxyeeli kara ama waxooda qaadi kara. Cadowgeedana maanta warwar kama qabto, way jilb dhigaysaa, gudaheedana way isjeceshahay. Laakiin dadka qaarkii murankeena markay arkaan is idhahdaan waa meel xun. Somaliland hal ceeb bay leedahay oo aanay af Soomaaliya dadka ku hadla ay kaga duwantahay. Markay tiifiyada ka hadlayso ayaa la moodaa af aan dad hagaagsan u miir qabin inay hadlayaan. Laakiin marka la eego waxqabadkeena inta Soomaalida dhigta, inagaa ugu wanaagsan, iskaashanna, wax wada cunna, kala cadhoonin, tala midaysan le. Murankeennu ha xumaado iyo hadalkeenna marka meelaha muuqda laga arkaaye. Dalka maanta dad badan baa waxay ka dareerada ka hadla, wax baas ka sheega. Horta dowladda waxaynu u samaysanay ee caalamku dowladaha u samaystay ee dowladda looga maarmi waayey waa inay mashaakilka xallido. Mashaakilka inay xallisaa dowladda loo samaystay gebigeedaba oo looga maarmi waayey, oo siyaasad loo yidhi, oo xisbiya loo furtay, oo baarlamaan loo sameeyey, oo madaxweyne loo sameeyey, oo wasiir loo samaystaa. Caalamka o dhan baynu ka madaysannahay. Dal waliba maalin kasta waxaa jira mashaakil la xallinayo. Dalka iska dhaaf, inteenaasi guryaheenu kusoo toosnay, qoys, carruur, aabba, hooyo, walaalo. Qoyska laftiisa aroorba buu ka jira. Hooyadii inanteeda ugu yaroo maxaad quraacdu la dahday baa la isku laayaa, buu ka dhacaa. Dalka oo dhanna markaa mar walba wax jirta mashkilad la xalinaya, waayo Ilahay baa sida adduunka u abuuray, sharkii khayrkaas ka rab socda. Marka waa in aan la diidin haddii aad maqasho halkaa hawl baa laga haya. Qof qalloocan baa jira, koox qalloocan baa jiri karta, cid baa sharciga jabinaysa, mid baa shar wada. Dowladda u xilsaaran waxa inay qabato. Waxaa kaloo dowladda u xilsaaran tahay si sharka loo yareeyo in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo, oo dhaqaalo loo doono, oo caafimaad loo doono, oo tacliin loo doono, si ay u yaraysa dhibaatadu. Markaa dowladda fadhuma yaallaa 24-ka saacadood ee maalin walba waxay ku fogan tahay hawshaa. Markaan soo dhowaado geeskan Afrika maanta aynu ku noolnahay, bal amuurta Ilaahay caalamkii oo dhan baa isugu yimid oo wada danaynaya oo wada doonaya. Dowladii waaweynaa, Maraykan, China, Ruush, Turki, Iiraan, maxaan ku dhaha, Sacuudi, ninkii ama dhaqaale ama xoog ama cilmi isku tumahayba geeska Afrika ku soo jeeda. Waayo Ilaahay wuxuu ku abuuray halkan oo inagu abuuray ka dhigay juqraafi ahaan meelaha adduunka ugu muhiimsan. Baddaacas waxaa la sheegaa inay sanadkii maraan in ka badan 700 oo bilyan bucsharad qiimaheedu tahay oo Yurub iyo u kala socoto bariga Eshiya. Markaa dal kasta ilaa Maraykan ilaa China way saamaysaa meeshan aynu degannahay noloshooda iyo dhaqaalahooda. Waxaa ku soo biiray dhaqaalaha dadku ay daafacanayeen noogu yimaadeen laba qodob oo kale. Geeska Afrika oo baddiisa iyo barrigiisaba, inta geeska Afrika isku dhahdo barwaaqo badan laga naawilaayo, hadday tahay macdan, hadday tahay shidaal, hadday tahay badda, oo dowlad walo xoog leh ama cilmi leh ama dhaqaalo waliba ay doonayso inay wax ka hesho, farsamo kastaa keentay. Waxa kaloo muhiim oo adduunku maanta waxaasoo diyaarada ah iyo waxaasoo maraakiiba iyo waxaasoo dhaqaalaha nin waliba u ordayaana waxa weeye geeska Afrika nin waliba wuxuu ka doonayaa inuu amnigiisa ka ilaashado. Nasiib darro, iyadoo intaasoo barwaaqaale waxay noqotay geeska Afrika 100kii sane u dambeeyey meelaha ugu dhib badan ee colaadu ka degi waayeen. Maanta hareeraheenna bal Soomaaliya eeg waxa ka dhacaya. Waa jaarkeenna, waa isu furannahay, dhibaatada intaa leeg baa ka socota. Mar walba cid kasta si kastaa ku timaadee waxaa ka oogan xasarad. Markaa qolo waliba waxay isleedahay xasaradeedana iska ilaali. Loolankaa caalamiga ee maraya dowladaha ku jira geeska Afrika oo fara badan oo dhammaantood taag daran, waana midna xoog maanta adduunka ay ku horshisa aanay lahayn. Waxa ka noolaan kara oo ka nolosha mustaqbalkiisa kala dhex dabaalan kara cidda isku tashata, midaysan, garanaysa siday mawjadahaa socda iyo adduunka dhan isdhex socda halkuu dantiisa ka abbaar lahaa uu ka bixi lahaa. Qofkii dowladdii isku tashata, taladeeda midaysata, khilaafkeeda hoosena yaraysa, keeda guudna samaysa ayaa ka dabaalan kara, ubadkoodana mustaqbal u dhigi karta sanadaha soo socda. Halbeegga Somaliland halkee ka joogtaa? Ilaahay mahadii, waxaan qabaa inaynu meel aad iyo aad u wacan ka joogno. Ma ihi dadka mutashaa'imka ah ee rajada xun eena waxa iyo waxaasaynu nahay. U fiirsa hareeraheen oo dhan, Jabuuti, Soomaaliya Itoobiya intaba waa la ictiraafsan yahay, intaba waa la taageeraa, intaba baananka adduunka wax ka amahdaan, intaba waa la garab taaganya. Somaliland 30 sano Ilaahay mooye cidina ma ictiraafsanaa, cidina waxuma ogola, weliba cadow xoog oo la dagaalamaya leedahay. Haddana bifadli illaahi waxamdihi, Ilaahay iyo ummaddiisa oo midaysan iyo tashigeenna ayaynu ku taageeraynu walba san ka gelina waxba ka adag. Soomaaliyan gaar u soo qaadaya, laba dowlad baynu ahayn lixdankii midoobay ay ka duntay midnimadii isdilay, midba gaarkeeda u dhaqaaqday, wax gaara u dhisatay 30 sannadood waa la ictiraafaa. Sanadkii u dambeeyey Maraykanka oo qurihi 140 milyan buu siiyey. Iska dhaaf Jimcadda Quraba ka dhexaysa, iska dhaaf Turkiga oo caafimaad iyo dhismo iyo waddo iyo ciidan u dhiso, ciidanka ugu weyn u dhisaaya. Sidaa ay tahay haddana maanta bal hadda eeg waxaasoo dhan iyadoo la geliyey oo intaasoo garaba haysata oo si walba loo taageeray, maanta Kismaayo dagaal baa ka socda, Xamar dagaal baa ka socda, oo dowladda Farmaajo labadii madaxweynehe ku xigay maalin walba way xidhaa. Waad arkaysa halka la isla maraya iyo qaraxa ka taagan. Dhuusamareeb dagaal baa ka socda, Puntland baa u doweyso wata maanta la qarxiyey. Waxaana wadaa waa dowladda Farmaajo ee waxaasoo taageera la siiyey ayaa fidmadaasoo dhan wadda. Oo markay intaasoo dhan ka dagaalamaysay waxay ka wadaa waxaas waa tababar, kuwa wa kusoo tababaranaysa oo kusoo diyaargaroobaysaa. Somaliland bay usoo diyaar tahay colaadeeda oo ay ku soo maqan tahay. Somalilandna waa ku gaamurtay inay cadowgeeda iska celiso, diyaar baanuna waa aragnaa waxaad soo wadda Farmaajo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
يا أهلنا في الأردن ولبنان، في مصر والجزائر والمغرب العربي، في باكستان وماليزيا وأندونيسيا، وفي كل أنحاء الوطن العربي.
Waa hogaamiyaha guutooyinka Alqasaam Maxamed Daa'if oo soo diray fariin culus. Mid ka mid ah wargeysada afka dheer ee Israa'iil oo si cad u sheegay in Israa'iil aysan ciidankooda awood u lahayn inay xoog ku soo furtaan maxaabiista lagu haysto. Haddaba maxay tahay digniinta uu bixiyey wargeyska oo khubro militari waraystay? Militariga Israa'iilna waxay sheegayaan in Xisbullah ay dab ku ciyaarayso, islamarkaasna dagaal buuxa qarka loo saaran yahay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa
Terör devleti İsrail'in Filistin halkına yönelik katliamları hepimizin
waa in cadaadiska lagu kordhiyaa Israa'iil ilmaha la kibriyey ee reer galbeedka si ay ugu hoggaansamaan go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maantay jeediyey khudbad canaan ah oo Israa'iil ka dhana. Qodobadan iyo kuwo kaleoo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Waa 174aad ee colaadda Marayka Gaza Israa'iilna ay ku hayso duqaynta arxanka daran ee kala joogsiga aan lahayn. Inkastoo xilligan duqayntu aysan ahayn sidii xalay oo kale, laakiin haddana qaybo ka mid ah Marayka Gaza ayaa laga soo warinayaa duqaymo iyo weliba isku horimaadyo ka socda. Dagaalka xooggiisa waxau ka socdaa dhanka waqooyiga Marayka Gaza, gaar ahaan agagaarka cisbitaalka Al-Shifa, halkaasi oo in ka badan 10 maalmood dagaalo ba'an ay ku dhex marayaan xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in guutooyinka Alqasaam war ay soo saareen ay ku sheegeen goor dhoweyto in agagaarka cisbitaalka Al-Shifa dagaalyahanadooda shiishka ku wanaagsan ay toogteen askari ka tirsan ciidanka Israa'iil. Goor sii horreysay oo maanta ah, militariga Israa'iil waxay qirteen in 22 askari ay kaga dhaawacmeen 24kii saacee lasoo dhaafay dagaaladii ka dhacay Marayka Gaza. Goor dhoweytana war ka soo baxay raadiyaha militariga Israa'iil waxaa lagu sheegay in laba xidiglo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ka tirsan guutada Givati lagu dilay dagaalada ka socda koonfurta Marayka Gaza. Ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo arrinkaasi laga bixiyey. Waxay noo soo socota fariin soo bandhigay hogaamiyaha guutooyinka Alqasaam Maxamed Daa'if, laakiin gudaha Israa'iil baynu eegaynaa oo war culus uu tabiyey mid ka mid ah wargeysyada uga afka dheer Israa'iil. Wargeyska Jerusalem Post ayaa waxa uu sheegay isagoo soo xiganaya khubro dhanka militariga in militariga Israa'iil aysan awood u lahayn in ay xoog ku soo furtaan Dadka maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza. Weliba hadalka la yaab kale wargeyska uu sheegay waxaa ka mid ah in maxaabiista oo nool intii lasoo furan lahaa ay uga dhowdahay in ay dileen ciidanka Israa'iiliyiintu maxaabiista la haysto. Macnaha waxa weeye in ayagoo nool lasoo badbaadiyo waxaaba yani ka khatar badan kana fudud in la dilo, ayuu leeyahay wargeysku. Sidoo kale wargeysku waxa uu sheegay in habka ugu sahlan ee arrintan ay noqon karto, sida dadku ay ku doodayaan, inay tahay dadkan in wadaxaajood lagu soo daayo. Weliba wargeyskan ma ahna wargeysada dhanka mucaaradka u janjeera sida wargeyska Haaretz oo kale. Waa wargeysada inta badan lagu tiriyo dhanka Netanyahu inay raacsan yihiin. Israa'iil warbaahintu dhinacyo kala duwan bay raacsan tahay, sida kanaalka 12 oo kale. Israa'iil ra-iisul wasaaraha ayuu aad u taageeraa, laakiin Haaretz waxay aad u taageertaa ra-iisul wasaarayaashii hore Ehud Olmert iyo Ehud Barak oo kale iyo dhanka dadka mucaaradka ah. Laakiin Jerusalem Post warka inay qortay dad badan ayaa caawa la yaabay. Waayahay, isla wararkan waxaa sidoo kale ka mid ah wargeyska Haaretz war isna uu qoray, isagoo soo xiganaya afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari, ayaa waxa uu sheegay, sida hadalka uu dhigay, in Xisbullah ay dab ku ciyaarayso. Macnaha digniin buu siinaya, wuxuu leeyahay waa idinla fududah inaad nasoo xabadaysaan, madaafiic nagu soo garaacdaan, laakiin midda idinku dhici doonto ma ogidin, ayuu ka wadaa Daniel Hagari. Marka wuxuu leeyahay maanta oo keliya 110 gantaal ayaa Xisbullah ku soo riday gudaha Israa'iil. Deegaanka Kiryat Shmonana dhimasho dhaawac bay ka geysteen. Tani waxay ka dambeysay kadib markii militariga Israa'iil maanta gudaha waddanka Lubnaan ay duqeeyeen, 7 qofna lagu dilay, qaar ka mid waxay ahaayeen shaqaalaha caafimaadka. Marka Daniel Hagari wuxuu leeyahay dagaal buuxa oo dhex mara militariga Israa'iil iyo Xisbullah ayaa qarka loo saaraya, laakiin Xisbullah arrintan waxay u qaadanaysaa fudayd buu leeyahay. Jawaabta aynu bixin karno ayaa ka khatarsan buu leeyahay midda hadda dhici karta. Waaya, faankaas marka laga tago, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isna caawa hadal kale ayuu jeediyey. Netanyahu sida muuqata dagaal buu u caaboon yahay, waxaanu u fafakanayaa Rafax. Marka caawa wuxuu sheegay hadal u muuqan kara inuu ka dhamaynayo duulaanka inuu qaado, kadib markii Maraykanku ay si weyn uga hor yimaadeen duulaan lagu qaada Rafax oo ay sheegeen dhibaato culus inay ka imaan karto, dadka rayidka soo gaari karta. Caawa Netanyahu wuxuu sheegay in dadka ku dhaqan Marinka Gaza ee Falastiini, dadka ku dhaqan Rafax ee Falastiiniyiinta ah oo 1,400,000 ka badan loo ogolaan doono inay u soo wareegaan qaybaha kale ee Marinka Gaza, tusaale ahaan waqooyiga oo markii hore ay diidanaayeen Israa'iil. Weliba wuxuu yidhi waxaan siin doonaa biyo, daawo iyo raashin dadkaasi ka soo qaxaya dhanka Rafax. Hadalkaas marka waxaa loo qaatay in uu doonayo duulaanka Rafax inuu dhaco, waxaana ka go'an Netanyahu, sida hadalka u dhigayo, in uu burburiyo guutooyin ka tirsan Xamaas oo Rafax saldhigooda uu yahay, sida hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ku andacoonayaa in Rafax ay xarun u tahay ama lagu hayo dadka Israa'iiliyiinta ee maxaabiis ahaanta loo haysto. Warkan waa war caawa soo baxay, waynu arki doonaa Xamaas waxay kaga jawaabtay iyo guutooyinka Alqasaam. Waaya, arrintii golaha ammaanka weli hadalhayn weyn ayaa ka socota. Haddaba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isku diyaarinaya doorashooyinka golayaasha deegaanka ee waddanka Turkiga, oo uu ku tilmaamay inay tahay doorashadiisii ugu dambeeyey ee xisbigiisa.